Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland.
Waxaan halkan gobolka Togdheer uga dirayaa bisha 27-keeda waxaa inoo bilaabmaysaa diiwaangelintii gobolka Togdheer ayaa inoo bilaabmaysa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan gobolka Togdheer, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa, xaruntiisa inaynu dhammaan u diyaargarowno diiwaangelinta oo aynu ka qayb qaadanno sida gobollada kaleba uga qayb qaadanayaan, nabadgelyadeennana aan ilaashanno. Waxaa ka howlgeli doonaa shaqaalo badan oo komishinka ka socda, waxaa ka howlgeli doonaa ciidanka booliiska, waxaa ka howlgeli doona wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaantood waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa hawshaa qaranka ee adag ee diiwaangelinta ah ee mustaqbalkeennii ah inay ka wada qayb qaataan, kalana shaqeeyaan cid kasta oo ka howlan hawshaa oo ay gacan nagu siiyaan. Baanu dadweynaha ka codsanaynaa inay una soo baxaan mataqaanaa si ay isu diiwaangelin lahayn. Ciddii aan qaangaadhin ee markii hore ka hadhay diiwaangelintii hore ama dabadda ku maqnayd ama mataqaanaa aan hore u qaadan kaarhka inay gidda wada qaataan baanu ka codsanaynaa.
Geesta kale, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxa uu ka hadlay qaabka ay uga qayb qaadan karaan qaadashada kaadhka codbixinta dadka ay saamaysay abaarta ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Ugu tala gashay diiwaangelinta sida maalintii dhowto wasiirka arrimaha gudaha aa ku maqlayseen iyo komishinka qaranka iyo saddexda xisbi qaranba waxay isla gaadheen dadkeenna oo maqan oo aynu ognahay in mataqaana halkaa ay jirto, haddana inaynu u diyaargarowno si kasta aan u soo gurro, si kasta aan u keenno, si kasta aynu kaadhka u qaadanno, inaynu hawsheedii inakoo iskaashanayna qarankeenna, xukuumaddii, xisbiyadii, gidigeen inakoo iskaashanayna, ciddii aynu soo gaari karno inaynu keenno oo meelaha xadka ah 4 casho ku koobnaan mayso, muddooyin baa loo kordhinayaa, aynu dadkii soo gaadhsiino ayaa adigu laysla gartay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.